Ilaahay qoom ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan mooyaane. Haddaan laakiin anaanu inaa wajadna aabaa'una waxaan kasoo gaadhnay inaan Hargeysa u kala badino. Waxaan arkayay maalin dhaweyto Suldaan Dhowal oo leh: "War ugaaskiina waanu keennay, Suldaan Wabarna waanu keennay, yaa naga maqan?" Waxaa leeyahay ama Suldaan Wabar ha la keeno ama ugaaska ha la keeno, halganku waa soconaya. Inaynay sii soconayn reer Awdal inay Hargeysa sii daba joogaan, reer Awdal inay Hargeysa daba joogaan xaaraan bay ka tahay. Annagaa le waxaan idhi SNM baan ugu necebahay. Waxaan kasii necebahay ninka reer Awdal ee SNM ii sheegta aniga Ingiriisa oo aan badweydiinayo cidda uu ka yahay beesha dhexe. Ninkani waxa nin wuxuu jeexjeexayaa unionkii ummadda Soomaaliyeed, yacni shuruucdii ummadda Soomaaliyeed nin jeexjeexayaa soo baxay. Daawada ninkan.
Waa waxa lagu yeedho midowga hadda jira.
This is the so called Act of Union, one of the instruments.
Tani waa waxa lagu
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa barteennii Facebook, TikTok, X iyo weliba channelkaan ku leenahay YouTube-ka ee Galbeed TV. Haddii aanan subscribe ku ahayn, subscribe garayso si aad u hesho wararka iyo waxyaabaha ku saabsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Awdal State meel kasta ku noolyihiinba. Soo dhawaada akhyaarta. Maanta waxaan ka hadli doonaa nin Ingiriisa oo aan badweydiinayo cidda uu ka yahay beesha dhexe. Ninkani waxa nin wuxuu jeexjeexayaa unionkii ummadda Soomaaliyeed, yacni shuruucdii ummadda Soomaaliyeed nin jeexjeexayaa soo baxay oo Hargeysa jooga. Ninkaasi wuxuu yihi: "Waxaan isku arkaa anigu inaan ahay mataqaanaaye Somalilander ahay." Haddaba Somalilantu dee waa reer baa iskale Somalilandte, ma reerkaasu yuu yahay oo waa halkeen kaa dhunkanaadiibaa la gashay meeshani, mise waa baladaninka Soomaaliya? Waa inaan ogaano cidda inagu soo maqan ee daniha ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto Al-Shabaab oo dalka la keeno, hadday noqoto wax kale, meesha aan ka naaxilaanahay waa inaan ogaano. Waxaad ogtihiin ninkani waa ragga u ololeeya maamulkan Hargeysa inay ka go-aan ummadda Soomaaliyeed. Waa ninkaasi sharciga ummadda Soomaliyeed kujeexaya kule waxani ma wax jira maaha le. Goorta waa awooddaa yeeshaan garan way anigo, goorta waa awooddaa yeeshaan garan lahay, mise Soomaalidan ogeynba ninkani wuxuu yahay. Ninkani waa in la dabagalo weeye. Ogaada ninkan, ila daawada wuxuu ku hadlayo, sida uu hadlayo iyo waxa uu doonayaba. Hadday silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto Soomaaliya, adeer, Soomaali baa leh. We belong to Somalia. Meel yihiin meel kale, adeer. Annagu waxaan nahay, anigoo kasoo jeeda gobollada waqooyi, dhulkan uu sheegayo uu leeyahay Somaliland baa le uu leeyahay, anigoo kasoo jeeda ma ogoli mana aqbalayo, never ever. Go-aanku anugu igu xidhan yahay, adeer. Go-aanka anaa iskale, ummadda Soomaaliyeed baa go-aanka iskale. Go-aan ummadda Soomaaliyeed leedahay buu rabaa inuu bedelo. Ila daawada ninkan.
Waa waxa lagu yeedho midowga hadda jira.
This is the so called Act of Union, one of the instruments.
Tani waa waxa lagu yeedho midowga hadda jira. Waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu sheeganayo in midowgu weli jiro.
Dhegayeesha, dhegayeesha ku cibro qaata. Halkaasaa maranaa in cid kale dhulkeenni intay timaado ay waxayna jeexje waraaqahayna jeexjeexdo ayaynu maraynaa. Taa ogaada. Qodobka labaadaan ka hadlayo, waxaan arkay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo jooga ka hadlaya goob lagu xusayo waxa loogu yeedho SNM ta iyo wixii mataqaana ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay ee godka ku riday, meel lagaga hadlayo halkaa ayuu joogay. Waxaan la yaabay, waa la soo dhawaa xalay Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, mujaahidkii baa soo ayaa la yidhi mugti intaasuu ka helaya mujaahid baa leedahayd. Magaciisana waad garanaysaan. Waxaan leeyahay gabay baa wuxuu ahaa "Adoontaada meel marin, ninna taashka ha u surin." Ninka tiisii aan meel marsan baa cid kale taash suraya. Adoontaada meel marin, ninna taashka ha u surin. Wuxuu yihi: "Diyaaradihii aan ka shaqayn jiray, anigu maxaan ku dhahay, aan fasixi jiray baana dukaynaya, Hargeysa duqeeyo, shacabkayga dukaynayay. Dadkii nimankii aan saaxiibada ahayn ee mataqaana ee Soomaaliyeed baa yaana dukaynayay. Gobolka Awdal maanta yaa laayay? Shalay yaa dilayay? Kuwii ay reer Awdal ay qalankooga wax ku saxeexeen un ahayn. Nin reer Awdal oo ka hadlaya ad aragteen dilka ka dhacay gobolka Awdal?
December 2025-kii dilkii ka dhacay dhalinyarada lagu laayay, cid ka hadla soo ree Awdalo mas-uul sheeganaya maad aragteen? Ma jiro dee, kama hadlayaan. Waxayna ka hadlayaan diyaaradihii Hargeysa duqeeyey ka hadlayaan. Marka waxaan leeyahay, adoontaada meel marin, ninna taashka ha u sunin, taa nin la samaystay.
Diyaaradihii ka kacaya airportka ee cashuurtii ummaddeenna lagu iibiyey iyaa garaacaya dadka. Waxaan xasuusanahay oo aniga xasuus gaaraya ah, waxaana saraakiishii ciidanka cirka, inkastoonu badnayn xagga farsamada, raggii qaabilsanaa diyaaradda markay duulayaan saxiix jira baan ahaa. Waxaan arkayey.
Anugu Hargeysa waan ku taageeraa waxay samaysteen. Nin le ayaa samaystay, isagaa soo dhacsaday, isagaa samaystay. Laakiin ninka been loogu yeedhayo ee laleeyahay, adigu maxaa tahay, adigu waxaa tahay geesi baa tahay, kaalay adigu geesi ba sacabka nootan baa laleeyahay, isaga meeshaa lagu qurxisanaya inuu yahay nin ree Awdala. Anu waxaan idhi SNM baan ugu necebahay, waxaan kasii necebahay ninka ree Awdal ee SNM ii sheegta. Aniga ninka ree Awdal ee SNM ii sheegta ayaan kasii necebahay. Rag badan baan garanayaa oo SNMta, maxaan ku rahday, buunbuunin jiray, ilaa hadda buunbuuniya. Qaar baa ilaa hadda buunbuunsha, qaar badna way ogaadeen maanta inay laf madax geel sideen, way ogaadeen. Waxaan leeyahay Somaliland waa madax geel, madax geelna qof qaadaba buu dhigaa. Ingiriis oo British Somaliland, maxaan ku dhaha, gumaystay ayaa yidhi, anugu, maxaan ku rahdaye, midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaan aqbalsanahay. Hadda waa ninkii Ingiriis ahaa. Maraykan baa daraada ugu dambeysay warka soo saaray, wuxuu yihi Soomaaliya midnimadeedaan ixtiraafsanahay. Waxa kale meelaha jooga waa humanitarian baa la yidhahdaa, waa lala macaamili karaa. Hargeysa waa lala macaamilaa oo ciidamada Maraykanka waa la macaamilaan, waxaa la macaamilaa hay-adaha. Hargeysi ilaa hadda waxay isku qaldasaa xiriirka lala xidho ee caalamku ay la macaamilaan iyo ictiraaf bay isku qaldasaa. Waxaa leeyahay Maraykan baana ictiraafaya, Maraykan baa annaga sidana yidhi, Yuhuud baana ictiraaftay. War wixii macaamila adduunka dhan baa lala macaamilaa, anoo shaksiya lala macaamili karaa, qiimo samaysa waxaasi. Laakiin ictiraaf wax la yidhaahda iyo war Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas baana dhihi, cid ka kala goyn kartaa ma jirto. Cidda Soomaaliya ka go-asaana ilaa ay Soomaaliya approve garayso xaaraan bay ka tahay. Niyow yaan been la isku sheegin. Dadka ree Awdal ee beenta loo akriyayo ee macalinba nin mujaahid u sheeganaya leeyahay mujaahidkii baa yimid ee Cabdiraxmaan mujaahid hebel ku kale, no, waxaasi waxbaa lakama tarayaan, waxaas wax shaqeeya maaha. Ummaddu hadday tashan weydo, kaasaa u talinaya, beenta u sheegaya ee maanta ku maalaya kule Somaliland baa lena yidhaahdaa. Hadda nin baa kasoo laabtay Laascaanood, markaasaa la yidhi dib baa loo noqonayaa, Laascaanood baa soo noqonaysa. Haru Laascaanood soo noqonaysaa ma jirto, xaaraan bay ka tahay. Awdal meeshan kasii mid ahaanaysaa xaaraan bay ka tahay. Ha ku biyo cabo ninka Hargeysa jooga ee doonaya inuu ree Awdal sii xukumo. Walleebaan inaan ii sheegaya inaanan sii soconahayn, inaynay sii soconayn reer Awdal inay Hargeysa sii daba joogaan, inaynay sii soconayn reer Awdal inay Hargeysa sii daba joogaan, reer Awdal inay Hargeysa daba joogaan xaaraan bay ka tahay. Annagaas le diidan, dadka ayagaa diidan, ummad oo dhan baa diidan. Ama ictiraaf u hel Hargeysa, hadday ictiraaf Hargeysa hadday ictiraaf hesho ama Yuhuud ictiraafto, iyadaa u taallaa, iyaday u taallaa, wax iyada u yaalla weya. Laakiin reer Awdal uma taallo. Dhalinta geesiyaasha Waraf aad baan u hambalyanaya, guul baan leeyahay. Idinkaa guusha keenay, idinkaa diiday maanta. Laakiin waxaa la rabaa in yar in yar laydin soo geliyo oo laydin khiyaameeyo yaa la rabaa. Meesha shalay lanagu khiyaameeyey yaan dib lanagu khiyaamaynin. Meesha shalay laguu khiyaameeyey yaan dib laguu khiyaamayn baan dhalinyaro. Beenta lani akhriyay. Waxaan arkay shalay qaar difaacaya wasiir Cabdisalaam difaacaya oo reernimo ku difaacaya, reernimaan ku difaacanaale oo la reer baa eryanaya. Cabdisalaam cidima eryanayso, waa siyaasi, isagaa iskeenay badda. Ninka badda yimaada ciddii wax ka sheegta, ciddaas wax ka sheegtay, simple, waa caadi, kursigiisa weeye. Laguma isaga waa shaksi. Cabdisalaam waan ixtiraamanaa, waa wasiir weeye, waa reer buu wasiir u yahay, mataqaanaa maamulkaasuu wasiir u yahay buurta Gacanlibaax. Laakiin kursiga oo fadhiya wax laga sheegaya maaha dee hebel looma caayo, reer looma caayo. Laakiin kuwa reer usoo fadhiisanaya kule reernimaan ku difaacanaa. Gadabursow, intaad nin reernimo ku difaacasaan horgala ah, Meel ma gaadhaysaan, ubadkiinuna godkaasay ku jirayaan, saasaa loo layn doonaa. Waxaan arkayay maalin dhaweyto Suldaan Dhowal oo leh, war ugaaskiina waanu keennay, Suldaan Wabarna waanu keennay, yaa naga maqan? Waxaa leeyahay ama Suldaan Wabar ha la keeno ama ugaaska ha la keeno, halganku waa soconaya, halganku waa soconayaa baan ilaahay ballan weeye taasi. Ama Suldaan Wabar ha la keeno ama ha la keeno, maxaan ku rahay, ugaas ha la keeno. Way joogaan maantaba, maxay soo kordhiyeen? Wax alla waxa idiin soo kordhiyeen ma jirtaa? Waxba idiima soo kordhinayaan, inay god idinku sii ridaan mooyaane dantiina kama shaqaynayaan. Walaa ugaas baan dantiina ka shaqaynayn, walaa Wabar baan dantiina ka shaqaynayn. Dhalinyaro, waad aragteen maanta, war had ceel cidina idinma maqna, ceelna idinma qodna. Dhalinyaro, halgankiinu waa inuu ku laba jibaarmo ama saddex jibaarmo maanta imaatinka raggaas yimaadeen, ama ugaas ha noqdo ama suldaan ha noqdo ay yimaadeen, waa inuu halganku ku sii laba kacleeyo. Laba kaclaynta kacdoonku waa bilaabantay, waanay soconaysaa, meel fiican bayna maraysaa hadda dhalinyaroy. Guushna way dhowdahay, waa la doogiye, yaan la dacaro maan lehay, yaan been layni akhriin. Laan baynu nahayo, saami qaybsi baa soo socda iyo dastuur baa la furayaa iyo waxaa ku habsaanana ku habsaamina. Ciigii waa ka berya baa leeyahay, ninkii cunay baa ka liita. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, adna diid sarrayntiisa. Adoontaada meel marin, adoontaada meel marin, ninna taashka ha u surin. Reer Awdal waxaa la yidhi aqalada dad kale bay dhisaan, koogu waa une. Waxaa waa in taarikhda la bedelo weeyaan. Taariikhda inaad dhalinyaro ay bedeshaan baad inaga rabaa. Raggii bedeli lahaana waa idinka maanta jooga, cid kale oo idiin imanaysaa ma jirto. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan mooyaane. Haddaan laakiin anaanu inaan wajadna aabaa'una waxaan ka soo gaadhnay inaan Hargeysa u kala badino, godkaasaa lagu jirayaa. Taa ha la ogaa. Xalkuna wuxuu ku jiraa inaad gacmaha isqabsataan oo idaan reer usoo bixin ama wasiir usoo bixin ama madaxweyne ku-xigeen usoo bixin ama agaasime usoo bixin ama maaraya usoo bixin oo dhan maanta adeerkay baa jooga iyo adeerkay baa wasiire iyo adeerkay baa maareeye iyo adeerkay baa askana. Waxaasi ma shaqayso, dantiinu kuma jirto waxaasi, dantiinu waxaa kuma jirto. Danta ummaddu waxay ku jirtaa inaad gacmaha isqabsataan, aad tidhaahdaan no, nama anfacaso waxani. Horaan idinku sheegay, laan reer Awdal ma anfacaso. Hargeysi qorshaheeda kuma jirto ilmaha reer Awdal inuu noolaado. Taa ogaada, lix halkaad ku joogtaan baan leeyahay. Dagaal laabta ka ogaada dhalinyaro, wax kaloo idin yaallaa ma jirto, go-aan kale ood leeyahay qaadan kartaan ma jirto. Adoo aad baan idin salaan dhalinyaroy, guushu way dhowdahay.